Siyaasiga waxaa wanaagsan waxa uu ku hadlayo inuu ka fiirsado si aynan berrito hadalkiisa uunan uga hor imaan. Ceeb kuu dhiman ma jiro. Waxaad shalay tiri haddii maanta lagu hor keeno oo afkii aad shalay ku hadashay af kale adigoo ku hadlaya isla afkaagu uu markhaati kugu noqdo. Biyo dhaca hadalkayga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa waagii Farmaajo ama dowladdii Farmaajo waxa ay dadka u sheegi jireen in aynan dowladnimadu ku habboonayn in golaha shacabka ay jeebka madaxweynaha ay ku jiraan, calaashaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in aynan la xisaabtamin golaha baarlamanka. Xamse iyo Xasan Sheekh ayagoo mucaarada waxaanu ka duubnay maqal iyo muuqaal iyaga oo leh dowladnimada ayay dhaawac ku tahay in golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu jeebka u galo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Waddankeenu meeshuu ka hadlaysan yahay waa baarlamaanka. Baarlamaanka u baahan in la saxo. Ma baarlamaanka problemku waa haddayna hay-aduhu haddaysan check and balance isku samayn karin, waayaan u samaysanay meeshaasi meesha mashaalka jira waa meeshaas waay.
Xukuumadi ma jirto, baarlamaankiina waa disabled.
Ka warrama hadda golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ma la xisaabtamaa xukuumadda ra-iisul wasaaraha hadda aan arkayno? Ila waa isla Xamza. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha baarlamanka ma la xisaabtamaa? Afkii ay shalay ku hadleen iyo dhaqankooda maanta wax isku dhow maaha. Barnaamijka ayaan ku kashifi doonaa, ku dabageli doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Dhammaan ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray inta soo hartay in ayna noqon guuto ay keligood keliya ka kooban yihiin. Wuxuu yidhi ha lagu kala dardaro ciidamada oo weliba ha loo qaybiyo guud ahaan ciidanka qaybihiisa kala duwan. Wuxuu yidhi iskuma aamini karo ciidamadaasi tababarkooda uu sarreeyo ee lagu soo tababaray dalka Eritrea, waxaana ka cabsi qabaa inay aniga dowladdayda afgembiyaan. Tilaabtan uu madaxweynuhu amarkaasi ku soo saaray, uu leeyahay ciidamada ha lagu kala daro qaybaha kala duwan ee ciidamada oo ha la qaybiyo oo yaysan noqonin guuto gooni u taagan, bulshada waa laga qariyey warqadaas. Amarkaasi bulshada waa laga qariyey, laakiin barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa oon xogtii baan helay, waxaana ku iftiimin doonaa sirta weliba daboolan ee ku saabsan sababta cabsida uu madaxweynaha uu ka qabo ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea oo dowladdii Farmaajo waqti fara badan ay gelisay. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa hadday arrintu gaadho ciidan oo in loo adeegsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cudud military ay noqoto, ma jiraa ciidamo maanta uu madaxweynuhu isku hadlaynayo uu isaga caabi karo ciidamada gadoodi doona ama loo adeegsan doono wejigii labaad ee Badbaado Qaran? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasaddii gacantiisa way ka baxday, haddana cabsi ayaa madaxweynuhu dareemayaa oo ku saabsan in ay jirto cakirnaan dhinac walba ah, hadday ahaan lahayd xagga ciidanka oo waad ujeedaan cabsida taagan, hadday ahaan lahayd xagga shacabka, waad aragtaan shacabkii Soomaaliyeed oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudba u haysta riwaayad oo aan haba yaraatee meel loo raaca aan lahayn, oo taa micnaheedu kalsoonidii shacabkii la waayey waa culays kale. Beeshii caalamka cadaadiskeedana waa culays kale. Waxoogaa yaroo nafisa ayuu maalmahan helay oo intii lagu mashquulsanaa ama dunidu ay kusii jeeday dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayuu madaxweynuhu waxoogaa nafis yar xagga beesha caalamka ka dareemay, laakiin hadda dagaalku waa soo afjarmay, waxaa loo soo jeesanayaa waa isaga. Qalqalka madaxtooyada ka taagan ayaan sidoo kale barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, xaaladaha diyaargarowga kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka, qaybo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo aan la xiriiray oo si horudhaca bal aan wax uga weydiiyey arrinta iyo rajada ay ka qabaan kulankan, waxa ay ii sheegeen in ay diyaarsadeen qodobo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel uu uga gudbo uunan heli doonin. Laakiin Xasan munaafiq meel loo raaca ma lahano, haddii xitaa dhan kasta lagala hadlo waxaa badan jawaabtiisa oo ah haye waan aqbalay, laakiin markii uu dhammaado shirka wuxuu yaqaanaa ila meereyso oo ballamadoo dhan wuu ka baxaa. Laakiin siyaasiyiintu way garanayaan sida loola dhaqmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Kulanti wanaagsan mar kale. Waa channelka Aftahan Production, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood hore noola joogtay, waa kaaga mahadcelinayaa. Kusoo biir, subscribe saaro channelka, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Sidoo kalena la soco, laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa. YouTube-kana waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Sawir ayaan ka qaaday, shaashadda ayaad ka aragtaa. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa in YouTube-kaasi aad subscribe ii saartaan si aynan idiin seegin barnaamijyada halkaasi ka baxa. Ka mid noqda saaxiibada kor u dhaafaya dhowr iyo 70,000 ee ku biiray YouTube-kaasi cusub. Waana idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo aad kor ugu qaadeen subscribe-ka. Waxaana idinka rajeynayaa intaa iyo in ka badan. Aan kusoo laabto Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsi ayaa soo wajahday. Ciidamadii tababarkii ugu sarreeyey watay ee lagu soo tababaray dalka Eritrea ayuu hadda ka baqayaa. Wuxuu aaminsan yahay ciidankan inay noqon karaan ciidan afgembiya ama qaarijiya ama dila. Hadalkayga dhegeyso: afgembi, baqdin, cabsi uu naftiisa kaga cabsanayo. Maxaa yeelay ciidankan waa ciidan yaqaana tuusinta hogaamiyaha qaldan, tababarkooduna uu 100% ka duwan yahay ciidamadii Soomaaliyeed ee dalal kala duwan lagu soo tababaray. Marka madaxweynuhu naftiisa u baqay horta kow, wuxuu yidhi ciidamadan ma rabo 10 askari oo lagu soo tababaray dalka Eritrea in ay hal meel wada joogaan. Ma doonayo xero u gaara in loo sameeyo. Waa in la kala qaybiyaa oo la kala tuuraa, midba meel, midba meel, midba qayb ha lagu daro. Waa in ciidamada dalka oo dhan lagu dhex shaandheeya. Wuxuu yidhi hadday gooni u istaagaan, laba arrimood baan ka baqdin qabaa. Tan koowaad waa dil toosa, toogasho. Waana qorshe maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayay, inkastoo aan 100% la hubin, laakiin waxaa jiray barnaamij isla Xasan Sheekh Maxamuudna uu ogaaday oo kulamada uu saraakiisha ciidanka la kulmayo ay dhici karto xadgudub toogasho toosa oo ay ciidamadu madaxweynaha toogtaan. Waa arrin socotay maalmihii ugu dambeeyey, wuxuuna aad uga baqdin qabay oo uu joojiyey. Hadda inta badan ciidamada ma dhex galo. Waagii kibirka iyo isla weyniga uu qabay oo ciidamadii u dhex mushaaxi jiray waa kasoo gudubtay. Hadda markuu xitaa ciidamo isla sawirayo, 100% ciidamadaas qoryaha ay wataanna risaasi kuma jirto. Si lamida waa ciidamo beel keliya ah. Madaxweynuhu waaba joojiyeba inuu beelaha Soomaaliyeed la kulmo. Badankood ciidankaasi tuutaysan ood arkaysaan oo kaamirooyinka xitaa laga fogeeyo wejiyadooda waxay u badan yihiin jufadu kasoo jeedo. Marka uu og yahay in la diyaarinayo qorshe qaarijin ah, waana sababta keentay inuu qaylo dhaamiyo, ku dhawaaqo 22-kii bishan warqad laga qariyey meediyaha oo hoos loo dhigay, laakiin loo dhiibay saraakiisha ciidanka si loo fuliyo ciidamadaasi ee lagu soo tababaray dalka Eritrea in aynan noqon ciidan gooniya oo 10 askari oo ka mid a ciidamadaasi la kala ilaaliyo, lagu kala daro dhammaan ciidamada dalka, la isku shaandheeyo si aynan u dhicin falalka uu madaxweynuhu ka cabsi qabo oo ay weliba ugu weyn tahay qarijintiisa. Aan aragno fulaynimada iyo cabsida odaga soo wajahday halka ay ku biyo shubanayso. Allaha ka badbaadiyo saraakiisha kale, laakiin isku day dil waxaa ka badbaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage. Odawaa waxaa loo dhigay shirqool lamida kii lagu qaarijiyey, Allaha u naxariistee, Farxaan Qaroole Shabeellada Dhexe. Isla Farxaan Qaroole Shabeellada Dhexe ayaa lagu dilay, adigu daafaha magaalada Muqdisho, laakiin waa deegaan Shabeellada Dhexe hoostaga halkii uu ku dhintay Farxaan Qaroole. Waa ninkii markii ay dowladdan Xasan Sheekh soo noqotay lagu quraacday. Odowaa Yuusuf Raagena waa midka labaad. Kolley shirqoolkiisa hadda waa uu bilowday, nafta Ilaahay baa haya, laakiin wuxuu ka badbaaday qarax lamida kii lagu qaarijiyey Farxaan Qaroole. Waa loo diyaar garoobay, gaarigii uu saarnaa oo bullet proof ahaabaa laga dejiyey, waxaana loo sheegay in ciidamo ay jiraan inuu u qudbeeyana la doonayo. Ilaahay wuxuu qadaray qaraxii oo waktigiisii wax ka dhiman yahay. Ilaan qaraxyadu waa laba nuuc: mid teleefon lagu hago oo teleefonkaasi haddii la waco qaraxa uu dhaco, Iyo mid saacad ku xiran. Qaybo kala duwan bay miinooyinku leeyihiin, laakiin mid waa saacad, mid waa miisaan, midna telefon baa la wacaa. Marka telefonkaasi la wacona, qarax wuu dhacaa. Farxaan Qaroole marka kii telefonku ahaa, laakiin kan waa kii waktiga. Waxaa laga baqdin qabay inuu soo daaho, ama waxaa laga baqdin qabay xitaa in telefonada laga qaado saraakiisha ama ciidanka. Waa dhaqan uu Odowaa Yuusuf Raage uu lahaa. Mar alle iyo markuu ciidamada soo gelayo, teleefonadana waa laga guraa si aynan u dhicin mishinada qaarkood. Waa nin inta badan aada u fahamsan kooxda Damul Jadiid. Marka waxaa la yidhi miisaanka, miinada miisaankana looma dhigi karo, miinada telefonkana looma dhigi karo, waxaa loo dhigayaa miinada saacadda. Ilaahay wuxuu qadara marka meeshii uu kasoo gudbay, isla markii uu meesha kasoo gudbana qaraxu waa dhacay. Kadib waa lala cararay, wuxuuna ogaaday in asaga loo diyaariyey qaraxaas. Waxaa xusid mudan, ragga hawshan hagayay waa rag ku dhadhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa rag u dhashay beeshiisa hoose, waa rag Wacaysle, waa rag Cali Gaafa oo badankood arrintan hoos ka qaban qaabinaya. Madaxweynahana arrintii ilaa ay hadda wuu ka jawaabi la'yahay arrinta Odowaa Yuusuf Raage. Waana shirqoolkii shalay Mahad Salaadna Farxaan Qaroole loogu adeegsaday ayaa haddana loogu adeegsanayaa saraakiil isla Abgaal ah. Waxaa la yidhi haddii Farxaan Qaroole Habargidir loo adeegsaday, waa in Odowaa Yuusuf Raagena Abgaal loo adeegsadaa. Arrintu marka waxay noqonaysaa meel loo raacaa malaha, waa dhinac kasta iyo qabiil walba oo gudahooda laga dhigay. Danta Damul Jadiid ayaana ku jirta. Marka sargaalkaas iyo saraakiil kale, jenaraallo kale, darajo kasta uu ciidanku leeyahay, cid kasta oo loo arko in ay danaha Damul Jadiid raalli ka ahayn waa loo dhammaynaya. Farxaan Qaroole maxaa loo dilay? Wuxuu diiday siyaasiyiinta Damul Jadiid qaybo ka mid ah in ay adeegsadaan. Odowaa maxaa loo raadinaya oo hadda in loo qaarijiyo la doonayaa? Waa uu diiday in danaha siyaasadeed ee madaxtooyada loo adeegsado, sida cuuryaaminta siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxtooyada uu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay, ama ragga kale ee kasoo kala jeeda beelaha Hawiye ee Muqdisho jooga. Nin walba oo diida fulitaanka danta madaxtooyada, wadada la rabo in la marsiiyo waa wadada iminka aan u wada jeedno. Marxalad walbana waxaa la rabaa in laga dhigo midda ay hadda la doonayaan Odowaa iyo ragga kale ee aan ku siyaasad ahayn madaxtooyada Villa Soomaaliya. Warbaahinta ayaa qayb ka ah oo gudaha magaalada Muqdisho wax alla iyo wixii warbaahin ahaa qaybo kala duwan baa kasoo horjeedi jiray aragtidooda. Mid xil hoosta loo geliyo la yidhaahdo war xilkaasaan kuu magacawnay, aamus. Mid xoogaa xagga jeebka laga dharbaaxo oo la aamino inuu qofkaasi iimaan ahaan uunan saxnayn oo qof dee iska baahan uu yahay. Qof loo hanjabo oo la yidhahdo haddaad hadalka sida aan anagu necebnahay aada war u sheegto, tilaabaan kaa qaadaynaa. Warbaahintu waa dhiban yihiin, ayaguna waa qayb na tusaysa damaca iyo qorshaha Damul Jadiid oo keeni doona ugu dambayn kacdoon bulsho. Bal arag, Mahad Salaad ayaa loo adeegsaday qayb ganacsatada ka mid a, kadib markii la ogaaday degmooyinka qaarkood in si hoos loo diiday isdiiwaangelinta. Ganacsatadii ayaa laga bilaabay. Waxaa la weeraray hadda degmada la yidhaahdo Daarusalaam, waxaa la weeraray qaybo ka mid a degmada Yaaqshiid, waxaa la weeraray Hilwaa. Ganacsatadii baa la handadayaa, Mahad Salaadaa loo adeegsanaya. Ganacsatada markii la handadayo micnaheedu muxuu yahay? Si bulshada kale loo cabsi geliyo. Waa ganacsatada handadaadooda bulshada kale in la cabsi geliyo. Maxay soo kordhinaysaa? Waxay fududaynaysaa in dadku ay sii nacaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ganacsatadiina lagu xadgudbo, shacabkii qaybihiisa kala duwanaa lagu xadgudbo, siyaasiyiintii lagu xadgudbo, waxay arrintu noqon doontaa in magaca Damul Jadiid qof kasta oo wata ama tiimka ka mid ah uu la mid noqonayo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Siyaasiga waxaa la rabaa afkiisa iyo dhegtiisaba inay ismaqlaan. Haddii laakiin siyaasiga uunan afkiisa iyo dhegtiisa aysan ismaqal, ceeb kastaba maalin walba isagaa dhex taagan. Maxaan ula jeedaa? Madaxweyne Xasan Sheekh markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, markii saddexaadna ma aha. Lamid Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan ku xasuusanaa isaga oo difooso u ah ama taageeraya ama guddigii doorashada ee Madaxweyne Axmed Madoobe ka mid ahaa, xataa cadaalad darro sameynaya. Haddana waxaa lagu leeyahay waa sheekh, waa nin diinta wax ka yaqaana, waa nin dee daacada, waa nin cadaaladda ku caanbaxay. Hadda waa ninkii u cadaalad fali waaya shacabka Kismaayo jooga.
Ayaa layga dhaadhicinayaa wuxuu u cadaalad falayaa Soomaali weyn. Sooma ahayn Xamse Cabdi Barre ninkii lahaa, "Madaxweyne, saddexdan mid ka qaado, saddexdan ayaan soo xulaye, madaxweyne, midka ugu nacasisan oo nacaska ah oo waxba ogeyn ka xulo"? Ninkii Axmed Madoobe kulahaa soo isaga ma ahayn? Nin Kismaayo dad jooga u cadaalad fali waayey ayaa la leeyahay Soomaali weyn ayuu u cadaalad falayaa. Marka Xamse Cabdi Barrena wuxuu lamid ahaa habdhaqanka, afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan, madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arrintu maanta ama xilligan ay ka daran tahay. Muuqaal baaritaan dheer kadib waxaan soo helay muuqaal waxaa ka soo muuqanaya Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay leeyihiin, bal hadalkan aad si fiican u dhegeyso: golaha Baarlamaanka Federaalka ee aan la xisaabtamayn xukuumadda iyo dowladda waa qalad weyn, waana wax keeni kara dhaawac dowladnimo oo aad u qoto dheer. Waxay leeyihiin waa inuu baarlamanka xukuumadda la xisaabtamaa oo ka madax bannaanaadaa ra-iisul wasaaraha. Waxay leeyihiin waa inuu baarlamanku ka madax bannaanaadaa madaxweynaha. Laakiin su-aashu waxay tahay midda aan doonayo inaan faahfaahiyo muuqaalkooda markaan daawanno kadib.
Waddankeenu meeshuu ka hadlaysan yahay waa baarlamaanka. Baarlamaanka u baahan in la saxo. Waa ma baarlamaanka waay problemku. Haddayna hay-aduhu haddaysan check and balance isku samayn karin, waayaan u samaysanay? Meeshaasi meesha mashaakilka jira waa meeshaas waay.
Xukuumadii ma jirto, baarlamaankiina waa disabled.
Maxaynu ka dhex aragnaa maanta? Iyagu xukuumadda ma la xisaabtamtaa oo golaha baarlamanku ma la xisaabtamaan xukuumadda? Golaha baarlamanka madaxweynaha ma la xisaabtamaan? Maya. Danaha madaxweynaha iyo danaha ra-iisul wasaare ay ka hadlaan ama ay kor u qaadaan. Golihii baarlamanka waxaan u bixinay golaha sacabka, waa sacbiyaan keliya. Sida uu rabo ra-iisul wasaaraha ama sida uu rabo madaxweynaha ayay sameeyaan. Waxay shalay ummadda u sheegayeen iyo dhaqankooda ma isleeyahay? Marka wixii ay shalay shacabka u sheegayeen iyo dhaqankooda ma isleeyahay? Jawaabtu waa maya. Maxay tahay marka sababta ay shalay u lahaayeen nooca maanta dhaqankoodu uu yahay nooc ka duwan? Isma oga hadda inay shalay ummad Soomaaliyeed la hadleen, isma oga in shalay ay shacabka Soomaaliyeed kelmadaha ay la wadaageen, isma oga inay horay u yidhaahdeen golaha baarlamanka dhaqankooda uu nuucan yahay, wuxuu dhaawac ku yahay dowladnimada Soomaaliya. Maanta dhiiqay ku jiraan. Marka qofkii aamini kara iyo qofka aanan aamini karin waa go-aan isaga u gooniya. Dad aan afkooda iyo dhegtooda ismaqal qofkii rajo ka sugaya ka warramo. Dad aanan ogeyn wixii ay shalay ku hadlayeen qofka maanta rajo ka sugaya ka warram. Rajo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa barwaaqa noo horseedaya, cadaalad iyo dimuqraadiyad baynu helaynaa, yaan ka helaynaa dadka aanan afkooda iyo dhegtoodaba ismaqal maanta. Marka qofka aan ogeyn wixii uu shalay yidhi, ballantuu maanta kaa qaado, ogow berri ma xusuusan doono. Aan ku celiyo: qofka aanan ogeyn wixii uu shalay yidhi, ballanta uu maanta kaa qaado, berrito ma xasuusan doono, berrito ma xasuusan doono. Waa alif macalin tiray, sababtoo ah maba ogaba waxa uu maanta ku hadlay. Sidee buu u xasuusan karaa wixii uu maanta ku hadlo? Maxaa yeele wixii uu shalay ku hadlay ma oga, maanta wuxuu maanta ku hadlana berri ma xusuusan karo. Marka ballanqaadka ay maanta ummadda u sheegayaan Xamse iyo Xasan Sheekh waxay iloobi doonaan isla maalinta kale ku xigta. Halkaa waxaa ka cad marka siyaasaddu inaysan ahayn muufo. Waxaan maqli jiray siyaasaddu muufo ma aha, malaydabowna ma aha. Siyaasaddu waxay u baahan tahay siyaasiga inuu dareemi karo waxa soo socda, waxa ku soo foodleh iyo xaalkiisu siduu noqon doono. Laakiin qof caafimaad ahaan liituu lamid noqonaya qof iska hadla ee aanan ogeyn halkay arrintu ku biyo shuban doonto. Waxaa soo socda is-aragga siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa fursaddii ugu dambeysay madaxweynaha, waana midda keliya ee waddanka u jihay doonta laba mid. Inkastoo hadda ay muuqato rajo badan inaysan madaxtooyadu ka lahayn inay kusii dhegto go-aankeedii qar iska tuurka ahaa ee aan qarannimo Soomaaliyeedna u fiicnayn, taasoo salka ku haysay nidaam dimuqraadiyadda ka fog oo keligii taliyanimo ah. Madaxweynaha haddii uu mowqifkiisa ku adkaysto, aqbali waayo Wixii saxda ah ee annaga inoo muuqanaya, waxaa meesha ka bixi doona ixtiraamkii dowladnimo iyo xasaanadii madaxweyne ee lagu sharfayay. Meesha way ka baxaysaa. Haddaad adigu diiddo in talada qayb laga lahaado, adiguna noqon maysid mid usii taliya dadka uu maanta hoggaanka u yahay. Waaya, mas-uuliyaddu marka maalin unbay kusoo martaa, fursadduna waa gebagebo. Madaxweynaha jihayntiisuna aaday u yar tahay. Siyaasiyiinta mucaaradka marka qaarkood waxay ii xaqiijiyeen qodobada miiska u saaran ee madaxweynaha ay hordhigi doonaan inuusan ka tallaabsan karayn, adag tahay, cidna uunan ballan beena ka qaadi karin, oo hadduu xitaa uu ballan iyo ogolaasho yidhaahdana qodobada u yaalla siyaasiyiinta mucaaradka ay kaga jawaabi doonaan. Marka is aragga ugu dambeeya waa guusha muuqata ee maanta aynu uga gudbi doono, hadduu Alla idmo, nidaamka qar iska tuurka ee taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu sahlanayd. Odaygii cabsiya haysa, ciidamadii uu ka baqaya, ciidamadu amay ku toogtaan. Wuxuu leeyahay iga ilaaliya qabaa'ilada kale. Wuxuu maanta isku soo koobayaa waa jufadiisa hoose. Fulaynimada Xasan Sheekhna heerkaasay maraysaa, kalsooni darrada shacabkana heerkaabay maraysaa, siyaasiyiinna gacan laguma hayo. Waa la diiday doorashada danta Damul Jadiid iyo dooqa madaxweyne Xasan Sheekh. Waa la diiday doorashada danta Damul Jadiid iyo weliba dooqa madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaynu rabnaa doorasho ka madax bannaan danta shaksiga si aynu uga gudubno mugdiga maanta lagu jiro. Wixii kusoo kordha isha ku hay labada YouTube, YouTube-kan la yidhahdo Aftahan Production iyo YouTube-ka labaad ee Cabdullaahi Balwan oon hadda shaashadda uga tegi doono. Ku biir YouTube-kaasi si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka baxa YouTube-ka. Waa YouTube-ka Cabdullaahi Balwan, maxaa yeelay barnaamijka halkaa ka baxa halkan kama daawo karaysid, barnaamijka halkan ka baxana YouTube-ka Cabdullaahi Balwan kama daawo karaysid. Sidaa darteed labada YouTube subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka kala baxaya labadaasi YouTube. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle dunida meel walbo aad ka joogtaan nabadgelyo.